Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Nofembarna waa 27 sanada 2025-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa qarka u saaran inay ka noqoto go-aankii ay ka gaadhay degmada Zeylac iyo weliba in halkaasi lagu qabto xeerka Ciise, kadib markii cadaadis xoogan ay saartay dowladda Jabuuti, sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba waxaan eegi doonaa raaqyada ka socday saacadihii ugu dambeeyey magaalooyinka Zeylac iyo sidoo kale magaalada Boorama ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo magaalada Boorama markaasi guud ahaanba ay diidan yihiin odayaashii dhaqanka ah iyo weliba waxgaradkii, waxaana ilaa iyo hadda soconaya waanwaan xoogan. Waxaan haddaba eegi doonaa arrinkaasi iyo xukuumadda Somaliland oo u muuqata in ay laba bogleynayso, iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo sida xoguhu ay tilmaamayaan si toosa ula hadlaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Maraykanka oo ku qancay shalay indhaindhayntii uu kusoo sameeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday wakhtiga kama dambaysta ah ee ay dooneyso in ay saldhigga magaalada Berbera markaasi ay halkaa Somaliland kala saxeexatay heshiiska. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey bisha December oo ay qabsatay dowladda Somaliland. Ma noqon doontaa bishii aqoonsiga Somaliland ay heli lahayd, Maraykankana markaasi ay ka heli lahayd? Wararka ugu dambe markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xilligan baarlamaanka Soomaaliya oo doonaya inuu ka guuro magaalada Muqdisho, islamarkaana magaalooyin kale uu aado ama magaalo kale markaasi looga sameeyo baarlamaanka Soomaaliya, maadaama xildhibaanadii ugu badnaa oo markaasi meelaha kale ka imaaday maamulada kala duwan ee Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo meelo kaleba ay dalbanayaan in magaalada Muqdisho xilligan aysan ku dareemeynin inay safe yihiin. Iyo dowladda Uganda oo sidoo kale qaaday tallaabo weyn oo ka dhana Soomaalida ayaan eegi doonaa, xilli Soomaali fara badan ay ku dhaqnaayeen dalkaasi Uganda muddo dheer. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey markaasi dowladda Uganda waxay qaaday tallaabo weyn oo la xiriira arrinkaasi, oo ay u muuqato in ay Soomaalida si toosa markaasi ay meesha ugaga saareyso, waana ay sheegtayba oo wasiir ka mid ah wasiirada markaasi maamulka ama dowladda dalkaasi Uganda ayaa sheegtay arrinkaasi. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa toogasho ka dhacday Aqalka Cad oo madaxweynaha markaasi dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo khatar weyn markaasi galay kadib markii meel dhowr tallaabo u jirta Aqalka Cad uu toogasho ka geystay markaasi nin lagu tilmaamay inuu kasoo jeeday asalkiisa wadanka Afghanistan. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Somaliland, gaar ahaana galbeedka Somaliland. Waxaa magaalada Zeylac ee xarunta markaasi gobolka Salal ay xoguhu tilmaamayaan xukuumadda Somaliland ay qarka u saaran tahay inay ka noqoto go-aankii hore ay u qaadatay ee ahaa in magaaladaasi aanan lagu qabanin xafladda xeerka Ciise oo la doonayay in buugga marka halkaasi lagu soo bandhigo. Wararku waxay tilmaamayaan cadaadis xoogan oo uga imaaday xukuumadda Somaliland dhanka wadanka Jabuuti inay keentay in hadda markaasi ay xukuumaddu qarka u saaran tahay in arrinkaasi ay ka noqoto. Waxaana shirar markaasi maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyeyba ka dhacayay magaalooyinka Zeylac iyo Boorama ay dooneysaa xukuumaddu inay ku qanciso beesha Samaroon inay arrinkaasi markaa la qaadato oo magaalada lagu qabto markaasi xafladda buuggaasi xeerka Ciise, oo ay ku qanciso beesha markaas Samaroon, maadaama beeshii Ciise ay diiday inay arrinkaasi aqbasho, islamarkaana ay sheegeen inay dagaal ka xigaan oo ay dagaalami doonaan haddii guud ahaanba loo ogolaan waayo inay ku qabsadaan buuggaasi xeerka Ciise magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal. Sidoo kalena ay soo mareen dhinaca madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si toosa ula soo hadlay, siday wararku tilmaamayaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ka codsadeen ah in arrinkaasi guud ahaanba la dhammeeyo, maadaama madaxweynaha markaasi uu u tegey ugaaska guud ee beesha markaasi Ciise oo hadda ku sugan magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa ay wararku tilmaamayaan xukuumadda Somaliland ay qaadanayso go-aan kale oo ay doonayso inay ku fasaxdo markaasi buugga xeerka Ciise. Haddaba shacabka Somaliland ayaa siyaabo kala duwan u arkaya in buuggaasi lagu qabto magaalada Zeylac, islamarkaana halkaasi lagu soo bandhigo. Dad ayaa aaminsan in buuggaasi uu halis ku yahay guud ahaanba jiritaanka Somaliland, uusan aaminsanaynba, loona baahan yahay markaasi in guud ahaan ay xukuumaddu aanay u ogolaanin in halkaasi lagu qabto, halka dadka qaarna ay leeyihiin xukuumadda ha u ogolaato in beeshu, maadaama ay tahay markaasi muwaadiniin reer Somaliland ah, inay ku qabsadaan markaasi waxa ay u baahan yihiin deegaanadooda. Balse arrinku ma taagna guud ahaanba in muwaadiniin reer Somaliland loo diidayo in dhaqaaq markaasi noocaasi ay sameeyaan, balse waa halis ka imaanaysa halkaasi oo guud ahaanba ay bulshada qaybo ka mid ah oo halkaasi wada degan ay diideen in marka halkaasi lagu qabto.
Marka intii fidno kale ay ka imaan lahayd, xukuumaddu go'aanka ay qaadatay waxaa leeyahay wuxuu ahaa markii hore mid fiican, balse inay hadda ka laabato ma habboonayn. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Maraykanka ayaa ku qancay guud ahaanba shalay indhaindhayntii uu kusoo sameeyey magaalada Berbera, isagoo tegey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Berbera oo taliyaha ugu sarreeya ee Africom halkaasi uu gaadhay, iyo sidoo kale dekeda Berberaba. Maraykanku waxa uu aad ula dhacay markaasi dekeda iyo sidoo kale guud ahaan garoonkaba iyo magaaladaasi Berberaba istaraatiijiyadeeda. Waxaana wararku ay tilmaamayeen indhaindhayntaasi ay qayb ka tahay qorshaha uu Maraykanku doonayo inuu Somaliland ku aqoonsado, waana arrin weyn oo hadda markaasi ay dowladda markaasi Maraykanku ay wado oo ay ku dooneyso in ay ku dhammayso oo ay heshiis kula saxeexato Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, ilaa iyo hadda waxay u muuqataa in xaaladdu ay noqon doonto mid ay aqbali doonto dowladda Maraykanku inay markaa halkaasi ay ku qabato ama ay markaa Somaliland la gaadho heshiis. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan in guud ahaan markaasi dowladda dalka Maraykanku inay aada ugu qanacsan tahay in ay degto magaaladaasi Berbera, islamarkaana ay guud ahaanba Somaliland aqoonsi siiso. Hore ayayna markaasi dowladda Maraykanku u sheegtay in guud ahaanba ay arrinkaasi aada ugu qanacsan tahay oo magaalada Berbera ay u noqon doonto xarun ay ka kala hagta markaasi guud ahaanba dhaqaaqyadeeda gobolka iyo kuwa ku wajahan qaaradda Afrika oo dhanba. Dhinaca kale, xogahan soo gaadhay waxaa qeyb ka ah guud ahaanba in baarlamaanka Soomaaliya ay guud ahaanba xilligan doonayaan inay ka guuraan magaalada Muqdisho oo meel kale markaasi ay xarun ka dhigtaan, maadaama qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanku ay diideen ama guud ahaanba ay sheegeen inaysan ku dareemeynin amni in magaalada Muqdisho markaasi ay xarun usii ahaato baarlamaanka Soomaaliya. Shalay buuq xoogan oo ka dhashay ama ka dhacay markaasi baarlamaanka gudihiisa ayaa keenay in xildhibaanadu ay aada ugu kala aragti duwanaadaan. Haddaba hadda waxay tilmaamayaan haddii cod loo qaado, magaaladee loo rari doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku howlgeli doonaan oo noqon doonta xarunta? Magaaladii Baydhabo ee hore u ahayd ayaa dib loogu celin doonaa mise magaalo kale ayaa markaasi la geyn doonaa? Xogaha qaar waxay tilmaamayaan magaalada Baydhabo markaasi ay tahay meesha ugu habboon ee guud ahaanba ay tahay in dib loogu celiyo baarlamaanka Soomaaliya si halkaasi ay uga howlgalaan, halka ay guud ahaanba xilligan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda iyaguna meelaha kale ay ka mid tahay Puntland iyo markaasi dhinaca kale maamulada kale ee Jubbaland, sidoo kale Koonfur Galbeed lafteeda markaasi haddii ay kusoo darmato ololahaasi waxay noqonaysaa in laga adkaan doono xildhibaanada magaalada Muqdisho jooga ee iyagu arrinkaasi markii hore waday. Si kasta oo uu xaalku noqdaba, waxa ay dowladda Soomaaliya la tacaalaysaa xilligan ama guud ahaan bay la daala dhacaysaa arrimo waaweyn oo la xiriira mucaaradkii oo dhinac taagan. In haddana doodan ay kusoo darmato waxay noqonaysaa mid xaaladda kusii adkeynaysa dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa halis weyn galay madaxweynaha dalka Maraykanka kadib markii meel dhowr tallaabo u jirta Aqalka Cad uu ka dhacay ama ay ka dhacday toogasho loo geystay markaasi ciidamada ilaalada iyo weliba kuwa gaarka ah ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana la tilmaamay markaasi ama goor dhaweyto laamaha ammaanka markaasi war ka soo baxay lagu sheegay in guud ahaanba ninka toogashadaasi geystay uu kasoo jeeday wadanka Afghanistan, islamarkaana uu ahaa nin 2021-kii imaaday dalkaasi Maraykanka, taasi oo xaaladda kusii xumeyn doonta dadka soo galootiga ah ee dalkaasi Maraykanka markaas soo galay oo iyagu halis weyn xilligan wajahaya. Trump ayaa hore u sheegay in dadka soo galootiga ee sharci darrada kusoo galay dalka Maraykanka inay sababaan amni darro iyo sidoo kale in xaalad markaasi ay ka abuuraan gudaha dalkaasi Maraykanka. Waxaana arrinkaasi uu ka dhawaajiyey mar uu si toos ula hadlayeyba Minnesota oo ah markaasi meesha ugu weyn ama hoyga u ah dadka Soomaalida ah, ama soo galooti ha ahaado ama markaasi ama ha ahaado dad sharci la'aan kusoo galay dalka Maraykanka. Dhammaan dadka Soomaalida ah waaba soo galootiya, laakiin ama sharci ha kusoo galo ama markaasi sharci la'aan ha kusoo gale. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.